Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah suma alxamdulilah. Ilahay baa mahadle, Ilahay baa mahadle caafimaadkana siiyey. Markastana waxaa muhiima inaa Ilaahay loo mahadnaqo. Dad badan baa jira oon taa aan hayno aan hayn, taa aan hayno dad badan oon hayn baa jira. Taa markaan ka gudbo, horta waan islaamaya reer Jabuuti dhammaantiin, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba. Walaalahayo, waxaan maanta aan waagaa bariyey aan u jeclaystay inaan video ula duba waxa weeyaan, dad badan oo maaragtay baashadeeda ku xidhan ayaa dee su-aalay weydiiyey. Horta dee su-aashaas aan waxaan u arkaa un doqoni ma garatay, doqoni ma garatay, oo dee wax la iska arkay weeyaan. Laakiin dadku inta badan waa dhowr nooc: in ay daacad ka tahay oo dee su-aal isweydiinayso, wax rabtay inay fahanto, iyo in dee ay dhaqankooguba tahay oo iska hadal oo dee dood un ay ka tahay. Horaa loo yiri, nin hurda waa la kicin karaaye, nin isnabaya lama kicin karaysa. Laakiin okay, anigu murtida ka dhaqaaqaya, su-aashaas waxay tahay, dhalinyaro badan iyo dad badan bay weydiiyo: "Colhayo, adu seed u aragtaa Jabuuti? May kula tahay inuu dalkani reer yeeshay?" Anu walaalaha waxaan ku oran lahaa, su-aashii weydiiyey, de walaalahay, war garadaamaa jira. Kulley videoyo badan waan un leeyahay, waa dhegeysateen mooyaane, haddii dadku ilowgu ugu badan yahay ma garanayo. Anigu waxaan ahay ninka beesha Cabdiraxmaan Ceelay ka soo jeeda ee dadka isbildoonka ku jira, ee mar kastaba yidhaahda dee war ilmaadeerayaal, sidan si dhaanta, sidan si dhaanta. De waxaan maanta odhanay maahayna, dee in muddo aba waan yidhahdaa. Haddaan arrintaa taxliilkaiga sameyna haween, walaalahayow, walaalahayow, dhibtan maanta Jabuuti haysata ee reer dhaaftee xaafad noqotay wax maanta bilaabantay maaha. Maalintii calanka aan qaadanay ayay bahashu qallocsantay. Inaa calanka markaan shalay qaadanay, midnibaa lagu qaadatay, midnimo ayaan ku qaadanay. Walaalihii Soomaalida ahaa ee dalka deganaa iyo Canfartii oo wada socota ayaa tidhi, "Annagu calan baan rabnaa." Guddiini maalintii oran, "War waan wada joognaa," dee calan maanu helin. Marka walaalahays, laakiin dowladda markii calanka qaadana bahashu way qallocsantay. Haddii markii la toosin lahaa oo sidii calankaan u qaadanay loo wadi lahaa, maanta xaggan joogna ma joogteenoo dad reer Jabuuti waxay noqon lahaayeen dad dalkooga jecel, dad maxaan ku raadaaye wadajirka jecel, dad danta guud ka wada shaqeeya noqon lahayd. Laakiin mushkiladda waxaa weeyaan, dowladda biigiiba bahashu qallocsantay bilowgiiba, oo dowladdii dhalatayba may noqon dowlad ummadda maankaiga kobcisa maahina, dowlad si kaloo foolxun oo qabiilaysan u shaqaynaysa bay noqotay. Runta marka laga hadlo, intayna badana maalintii waan aamusnayn oo waan ku qanacsanay. Runta marka laga hadlo, Ciisuhu taa wuu ku qanacsanaa, ruanu beena been se. Laakiin waxaa maalintii na seegtay qabyaaladdu. Walaalahayow, waa bashashaa marka lagu geynayo kolbadub soo baxo, aakhirka labada isla dhalatay bay gaadhaa, labada ilmaadeera ee isla dhalatay ayay gaadhaa. Tii unbaana maanta waddankii ka dhigtay reer wayba dhaaftay imika, haddee xaafad bay noqotay, xaafad reer Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdo iyo ummad shaqaa loo shaqaysa. Laakiin murtida waxaa weyan, walaalahayo, hadal murti buu dhintaa reer Jabuuti, inaan maaragtay isxeejina bilaa macni ma. Okay, waxaan maqli jiray berigaan yaraa odayaasha xaafadda markay joogaan, nin waalan tulkiibaa u fayo. Okay, shakhsiyaad walaalihiina oo maanta taladii hantiyey way khaldameen, waanu arkaynaa sida wax u wadaana si caadiya maaha, waa runuun. Laakiin aaway ninkii la dhashay? Maxay taraa Soomaalida? Farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Aaway dadkii reer Jabuuti dalkan lahaa? Aaway nimankan mamaasan reerkii Ciise walaalahooda ahaa? Aaway ceeleeyihii? Aaway ummaddii? Maanta dalkan aan leenahay waa reer Jabuuti haddaan nahay, amba Ciiseba haddaan nahay, misaal haddaan soo qaato, dalku waa dalkeenii. Ah, waa mahashan, waa yaa. Hadday ishaasi naga xumaato, way haddee dib dambe usoo noqon mayso. De walaalahayo, maxaa inoo diiday? De hadduu walaalkaa kuu garan waaye inaad tiraahdo, "War iga joogso"? Haa, ina weligeed baan isqaban jirnay, inakoo mii joogna oo waxna qorin waxna akhrin ayaa dameer aanu lahayn oo keenina waalan qaban jirnay. De maanta maxaa inoo diiday taas? Maanta su-aal baan isweydiiyaa kocolahay ahaan. Defuwa waxaan isira, warto Jabuuti ayaa le, ayaa le. Markuu qof kastaba ku yidhahdo, "Waxba igama gelin dantayda gaarka, anuu haddana qadharo dhagaxa lii haysto, mishaaro yaro 500,000 aan haysto, Evacuation waa lay siinayaa, xoogaa aan dibadaha iskaga soo dadaweyno haystaa, le reste je m'en fous. Garaadkeenniiba markay noqotay je m'en fous, shaqadeeda ma aha. Dee dalkan ayaa u maqan, dalkan ayaa leh, ayuu ka dhimanaya. Marka walaalahay, murtida waxa weeyaan kaskeenu haddeed waa inuu ka weynaadaa. Dee maamaadii ahayd maroodigu kantata ku taala ma arkay takalu arkaa. Waa inuu nin kastaba muraayada soo dhagaa yidhahdaa: war aniga maxaa iga siiya dalkan, maxaan u qaban karaa, war dalka anaa leh. Waa inay kaskeenna ka weyna aan ka weynaanaa haddeed maxaa kaa galay iyo danta gaarka. Baske danta guud marka la xafido, walaalahay, danta gaarka hagaagta, danta gaarka ayaa hagaagta. Maanta nimanka aan dawada usoo doonanayne reer galbeed, dee dantii guud bay ka shaqeeyeen. Danta guud marka laga shaqeeyo, maalintaad retraite geshid ama maalintaad bukootid, dee dantii guud baa ku daweyn. Inan farankaaga iskuma daweyn karaysid, faran gaara layskuma daweeyo. Waxa institutionyaasha waaweyn loo abuurayo ee métier loo samaynayo ee hantida dalka hal la dhowro loo leeyahay, taabaa dee macaashkeygu waa taa. Laakiin meel hantida dadka la dhowran uu nin walaba maxaa kaa gala idhahdo, dee ka dar ka darar bay tiraahdaa. Taabaana wada haysan ilaa adigoo farankii haysta marka qaarkood aad gaaraysid inaan farankaagiiba isku daweyn kari weyd oo lagu baahayo. Laakiin haddii aad markaad aad maaragtay aad awoodda haysid, haddii aad dalkaaga u damqanaysay, dee dhibaatadaa may dhacdeen. Markaa murtida waxa weeyaan hadalku inuu baahin, walaalahayo, murtida wax ka fiican ma jirto. War reer Jabuutow, dabi way taallaa, laakiin anu colhaya ahaan taa aad leedihiin waa nila aaminsanahay. Qadiyaddii waddankii reer bay noqotay. Habeen raana waan ka digaa nimankaa tolka anee mamaasana, waxaan ka ihahdaa: yaa qowmi, war Ilaahay ka baqa, war tolkayow, sidan baashaad u wadin way fool xun tahay. Tani ka dar ka darar bay tiraahdaa weeyaan. Wixii iska dhaaf in ninkii awlaaddiinna aad u fikiraysiin in lacagaha waxada ayay wallaahi saamayn doontaa. Waxaa dhici kartaba intaad leeyihiin wax beerso inay wax beel dhasho. Anu ninkaabaana habeen dharaarday cabaadaya ee tulkii la hadlaysa. Laakiin su-aal baan isweydiiyaa: Jabuuti ma mamaasan unbaa? Aaway dadkii kale? Maxaa inoo diida ummadihii kale inuu nin macan waxaan hadalka uga jeedaa, maxaa ummadihii kale inoo diida nin kastaba inuu yidhaahdo waa ninkayga xun ee dowladda ku jira waxbaan oranaya? Taa waa inaa la helaa, walaalahayo, taa waa inaa lala helaa. Murtida hadalka taa baan uga jeedaa. Maanta anu j'ai la capacité inaan damiirkaygu yidhaahdo: war tolkayo, way fool xun tahay tani. Laakiin maanta ninka reer Jabuuti way nagu yar tahay. Nin kastaba wuxuu ku leeyahay aniga maahina, waa ka kale. Haddaba isagoo dembiilaha oo dalkii dhacaya. Midda labaad, waxaa cajiiba inteynaa wada cabanayna maanta dhibaato reer ka sheeganayna. Runta marka laga hadlo, geed baa hadlo, wuxuu yidhi: gudumey ima goyseyna in iga kaamida ku jirta. Dee farifool ma maydho. Ismaaciil Cumar haddii laga cawday, reer haddii maanta laga cabanayo, walaalahayow, de ayaa reerkan u shaqeeya la sheegay. Ina Cumar ayaa u shaqaalaa, ka wax u soo dila, ka u soo basaasaa, intuba waayo waa inakii. Marka walaalahay, waxa weeyaan haddii aan wanaag rabno, waa nin walooba intaada la imo, nin walooba intaada badbaadi. Anu maanta waxaan aaminsanahay qoriba looma baahno. Haddii amardiido quraata la sameeyo, dee talisku waa dumaya. Laakiin problemkeena haysta reer Jabuuti, qabiilkay doonaan ahaadaan, qof kastaba dantiisa gaarka ah ayaa kala weyn danta guud. Inta aan fahansanayn danta guud inay danta gaarka ah xafido, walaalahay, wax noo soo baxaya ma jiro, wanaagna ma imanayo. Laakiin murtidu waxaa weeyaan wala hadalkay kusoo duuduubaya: war walaalkaa hadduu kuu garan waayo, adigu waa inaad weydiisataa, waanaad galka seefta kala baxda tara, war iga joogso, Ilaahay ma taqaantaa? Anu maanta taa baan ku boorinaya. War Ciisow, nimankaa Turkiina maasinaad ka cabanaysiin hadday bahashii ay qallocsantay, rureeru beenana been siiba nimankaa bafurlabe maanta awoodda u badan hadday garan waayeen, war mamaasan ceelaaya ugu dhow wala dhashay taa hasii la dhaadhafa. Ciise weynaanu nahay, waanakaa maanta arkayna maankeennii baa la waalay tolkayow. Kolba dhagax baana noo tuuraya, mal galbeed baana nagu wenjelayaa, xaggaa baa laleeyahay uu haa Ciiso bulle. Mar haddana waanana qaadayaayo, iminkana waxay joogtaa Saylac iyo Guban iyo Lughaye, meel aan garanaya ayaa bahashi ka faxaysa. Intaa waxaa looga gol leeyahay waxaas oo dhan haramuusba ayaa laga kariyaa dheriga si Ciise iyo ummadda reer Jabuuti loogu mashquuliyo.
Markaabaan inankuna taa la bowna macal caadi fadle keenayni wax bartay kii kalaa xaggan qoraya bababababab. Intaana waa maxay? Réalité-ga lagaa weecinaya dadkuba inay xanuunka dhabta a dareemin. Marka walaalahay, murtida waxa weeyaan, war wax kasta way hagaagayaan ee nin kastoo intaada la imo. Anigu murtideeda waa taas: nin kastow intaada la imo. Dalkana haddii maanta laleeyahay reer baa yeeshay, reer ma yeelana, reer Jabuuti baa maanta baaba ugu wacan. Nin kastaba ninkiisii baa ka shaqaynaya. Maanta anu Beljig baan joogaa, siiba gaar ahaan Bruxelles baan aad xaaladeeda u yaqaana. Waxaa isku maqan, waxaa warka kala qaadaya, waxaa midba dantiisa uu ku matadayuu ku khalkhalinayo, cid kale maaha, waa inakii un, waa inakii un. Mushkiladiiba waa annakaba, cid kaleba maaha. Marka nin isku maqani muxuu nin kale iska dhicin? Maxaad Ismaaciil Cumar iska dhicinaysa, walaalahayo? Ininkii baaba kala dhammaan labe, runaynu beenana been. Ininkii baa kala dhammaan la, ininkii baa kala dhammaan dantii guud ee dadka gaarkii. Haye, marka garaadkeeni noqday, nin kastaba maxaa kaa galay? De maxaa hagaagi? De ina Cumarna suu doonuu ka yeelay, berina kuu doonu u dhiibay, ininkoo arkaya. Hadduu doono uma baabi'inba, hadduu doono inta ugu dambaysana markuu xaaladdu ay xumaato dee uu iskala bixi. Déjà fonds souverain baan garanaynaa xaaladda markii dibadda loo saaray la yidhi afar qof qayba carabkii Tunisiyankii. Marka walaalahayow, murtidayna halaabin. War reer Jabuutow, haddaan maanta reer ka cabanayno, innakaa dhibaatada isku wacan. Murtida waa intaas. Qof kasta oo reer Jabuutiya maanta waxaa la rabaa inuu maraada soo dhigo. Isbedelna dhalan maayo haddii midnima ay jirin. Isbedel dhalan maayo ilaa dadku damiirkoogu iyo kaskoogu tani gaarka lagu mataday uuna dhaafin. Hadalka intaan kusoo duutube, j'espère inaad fahanteen. J'espère su-aashaana in mar labaad igu soo noqon. Khayrna waa nii rajaynayaa. Reer Jabuuti cid kastoo tiina noolaada, Ilaahayna xaq ahaana waafajiyo. Waxaana ku ducaynayaa mar kastana, Ilaahu dantan gaarka ah ay ku mitidayaan meel ma gaadhee, Ilaahu danta guud gaarsiiye. Danta guud ayaa nin walaba xafido oo mitiyeel daweysa u samaysee, Ilaahu danta guudna gaarsiiye saan u fahmi lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.